Aniga magacaygu waa Sahre Maxamed Xuseen, naanoystayduna waa Basbaase. Waxaan u malaynayaa Burco way garanaysaa. Anigu Burcaan ku dhashay, dugsigaygii dhexe iyo kii hooseba waxaan kaga baxay Burco. Iskuulkaygii secondarigaygii Xamar baan joogo, waxaan ka baxay secondary Banaadir. Anigoo secondariga dhigta ayaan ku biiray ciidanka booliiska ee Soomaaliya markii ay jirtay. Sii dambaan 2 sannadood galay, laba xidigle booliiska ah oo dembi baadhistaa baan ahaa. Markii dambe Burco aan joogay, labadii waxaan leeyahay 81, 82, oo aan ka shaqaynayay xaruntan gobolka Togdheer ee CID da. Waxaan ka shaqaynayay qaybta sawirada iyo faraha ee baadhista dembiyada. Ilaahay baa mahad leh. Markii dambe ee kacdoonkii 82-kii halkan ay ka dhaceen, waxaanu ahayn ciidamadii gobollada waqooyi laga kaxeeyey ee saraakiishahay. Xamar baan ku noqday, taliska CID da Xamar baan ka shaqayn jiray. 87-kii baan waddanka ka dhoofay, Sacuudi Arabian tegey, xaas baan noqday, maasha Allah, afar caruura oo saddexna aynama yihiin iyo inan baa dhalay. 2000 ayaan ku soo noqday Somaliland oo aan Burco imi. 2001-dii dowladda hoose Burcaan shaqo ka bilaabay, agaasimaha waaxda cashuuraha ee degmada Faarax Oomaar baan ahaa. 2002-dii waxaan ku wareegay wasaaradda caafimaadka iyo shaqogelinta, oo markaa aan ahayn wasaaraddan qoyska iyo shaqaday ahayd wasaaradda caafimaadka iyo shaqada. Intaa markaan soo dhaafo, 2008-dii waxaan isu sharaxay xoghayaha guud ee xusbiga Kulmiye. Runtii himiladaydu marna hoos umay dhicin. 2013-kii waxaan isu sharaxay dowladaha hoose ee magaalada Burco oo aan ka sharaxnaa xusbiga Kulmiye. Ilaahay baa mahad leh. Halkaana waan ku hadhay oo waxaan hiigsanayey haweenka Somaliland ama gobolka Togdheer oo aan markaa xoog ugu bislayn inay haweenka doortaan, iyadoo weliba anigu markaa dhaxdin iyo dhalashaba aan reerka ahaa, isla markaana cuqaashaydii markii hore warqadda ay siiyeen oo igu dhiirigeliyeen, laakiin nasiib darro markii dambe nin iga soo daba raray. Hiigsigaygii iyo himiladaydii weli sidii bay ahayd. Marna maan niyad jabin oo maan odhan mar baad dhacdaye. Mar walba waxaan doonayay heerkii aan doonayay inaan gaadho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 2017-kii ayaa waxaa la ii magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maasha Allah, iminkana waxaan joogaa magaaladaydii Burco, agaasinimadii ma ihi. Iminkadana hankaygii waa halkii oo waxaan doonayaa inaan ku soo baxo golaha deegaanka ee magaalada Burco. Oo aan weliba jecelay haddii Ilaahay ila garab galo oo aan ku guulaysto, oo weliba dhallinyarada gobolka Togdheer iyo haweenka gobolka Togdheer ay codka ay siiyaan, inaan noqdo maayirka degmada Burco. Nasiib wanaag, waxay igu kalifay doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, runtii markaan eego waxyaabo badan oo magaaladeydii aan u dhashay oo xuduntaydu taallay oo ka muuqata, oo weliba khusuusan ah haweenka iyo carruurta oo ku dayacan, dumarka suuqa fadhiista ee khudradda iibiya, kuwa hilibka iibiya, kuwa caanaha iibiya, carruurta yaryar ee derbijiifka ah, hablaha dhallinyarada ah ee aan aqoonta baran ee kabadhada qaadka iyo sigaarka meelaha ku iibiya, ayaa waxaan doonayaa inaan isgarab taago oo aan u shaqeeyo dumarkeenna suuqa fadhiista oo keliyuhu xanuunaan oon suuliye lahayn, oo meelo ay ku nastaan lahayn, oo meelo ay ku farxaan aan lahayn, ayaan ka dhiidhiyey oo aan doonayaa haddii reer Burco maanta ay doortaan inaan wax weyn ka bedelo, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nala qabto. Hankayga iyo himiladayduna maalinba maalinta ka dambaysa kor buu usii kacayaa. Marka waxaan koytadan laga hadlayaa waxa weeyaan dastuurkoo la furo, kaasina waxaan u malaynaya inaanu suurogelayn, laakiin aniga hankaygu waxa weeyaan inaan cod ku soo baxo oo degmada Burco la iga doorto oo gobolkaygii la iga doorto, anigoon qabiil iyo reer midna aanan cod ka doonaynin, Waxaan ka doonayaa bulshada gobolka Togdheer ee nabadda iyo walaaltinimada iyo hiigsiga iyo Togdheer inuu horumar yeesho doonaya jecele inay doortaan. Weliba waxaan aad iyo aad codsi ugu dirayaa dhallinyarada gobolka Togdheer oo aanu nahay kuwii aanu dhalay ubadkayagii, iyo haweenka gobolka Togdheer inay hiil iyo hooba isla kaaya garab taagaan, hadday hoo noqoto iyo hadday hiil noqoto iyo hadday cod noqotoba inay isla kaaya garab taagtaan ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Haweenka Soomaaliyeedna fariintaan u dirayaa waxa weeyaan, haweenow kootaha sugina oo kootada diiniyan marka la eego waa xaaraan. Xagga diinta markaynu eegno waa xaaraan kootadu, sababtoo ah qof cod lagu soo doortay iyo qof bilaacoda culimmadii markaanu weydiinay taa waa la diiday. Laakiin waxa weeyaan hankiina kor u qaado haddaad doontaan hadhaanbe, laakiin inaad cod helaysaan oo aad ka helaysaan bulshadiinna haweenka iyo dhallinyarada ayaan idinku dhiiri gelinayaa oo aan idin leeyahay hankiina iyo himiladiina kor u qaada. Mar labaad waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro. Waxaa jira hay'ado ku shaqeeya haweenkaanu wax u qabanaa siyaasadda oonu kobcinaa. Annagu haddaanu gobolka Togdheer ahnahay, qolooyinkaa yidhaaha haweenka siyaasadoodaanu kor u qaaday ma aqno, namana soo gaadhaan. Tii hore dowladaha hoose aan sharaxnaana maan arag haween guwaaminayo ama gobollada nooga imanaya ama NGO-yada nooga imanaya. Tanna maalin kasta ama mar kasta siminaara ayaa dumarka Hargeysa loogu qabtaa, Hargeysa gudaheeda unbaanay ku kooban tahay. Marka waxaan leeyahay qolooyinka halkaa joogana, bal gobollada bariga iyo dadka dumarka doonaya inay sharaxaan ee hanka iyo himilada leh isa soo dhaafino, maamul daadejin sameeya baan idin leeyahay. Aad iyo aad baa u salaamantiin, waa sharfantiin. Waxaanse idinka sugayaa kaambeynka doorashada dowladaha hoose iyo baarlamaanku way wada socdaane, farna baarlamaanka ugu codeeya, talabaadna annagana sii haweenka Burco nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.